Kulan looga hadlayay ammaanka iyo sidoo kale tayeynta ciidamada booliska dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, sida warbixinta warkaan ay noogu soo dirtay waryaheena Deeqa Abuukar Jino.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda amniga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, saraakiil boolis iyo ururada bulshada, kaasoo maanta lagu qabtay Cadaado. Ujeedka kulankani ayaa ahaa mid ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiintaba ka hadlayeen tayeynta ciidanka booliska Galmudug iyo sidii bulshada amniga ugala shaqeyn lahaayeen. Cabdi Jaamac Cabdulle Xabeeb, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Galmudug oo kulanka hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in bulshada ay uga baahan yihiin gacansiinta amniga si booliska ay u gutaan waajibaadkooda saaran.
Bulshadaa laga rabaa, bulshada ayaa laga rabaa inay go-aan ka qaadato qaabkii arrintaas looga shaqayn lahaa, amnigana looga shaqayn lahaa, biliiskana loo garab istaagi lahaa. Bulshada halkaan fadhida ayaa laga rabaa. Annaga shaqadeedii hadda waxay ku jirtaa miiskan hoostiisay ku jirtaa. Biliiska iyo shacabku waa lagama waa ma kala maarmaan, ma kala maarmaan. Waxaa la rabaa marka fakarkeena aad ku soo aruurisaan biliisku see u shaqaynayaa.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Galmudug Cumar Maxamed Diire iyo Cumar Guureeye ayaa ka qaybgalayaasha kulanka u soo jeediyey inay aragti wanaagsan ku yeeshaan qorshaha xoojinta amniga Galmudug, gaar ahaan inay la shaqeeyaan ciidanka booliska.
Waa inaad ka tala dhiibataan, waa in marka qof kastaa mas-uuliyad weyn isi saaro ee aan u arkin saddexda cisho halkaa la joogo wax iska maaragtay workshop inta iska soo fadhiistay waqtiga lagu dhammaynayo, ee ay tahay mas-uul inaanu gudanayno, qof kastaana gudanayo mas-uuliyad weyn oo dalkan iyo dadkan mustaqbalkoodii ah.
Cabdulaahi Axmed Cali Sooshiina, wasiiru dowlaha amniga Galmudug oo gabagabadii kulanka ka hadla, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay wadaan qorshe lagu sugayo amniga deegaanada Galmudug, ciidamada booliskana ay hormuud u noqon doonaan.
Waxaan rabnaa hal barnaamijna annaga ayaana saaranta waajibkeenu waay ka wasaarad ahaan iyo ka booliis ahaan inaan shacabku u adeegno, amnigooda la sugo. Waa waajibna saaray, xilka annaga qaadnay. Midda shacabka aan ka codsanayno, taliyaha bilaabay, booliis keligiis ama ciidan keligiis amniga ma sugi karaan. Waxaan rabnaa, aan ku ammaanaa shacabka Galmudug wada shaqaynta ay noo leeyihiin iyo xogta ay noo soo gudbiyaan meel alle meeshay joogaan, waa ku ammaanan yihiin. Waxaan rabaa midda hadda ka dhiman insha Allah inay la shaqeeyaan shacabka, inay la shaqeeyaan booliiska, inay la shaqeeyaan wasaaradda. Hadday u arkaan nin booliis ah oo deegaankaas ama tuulada u jooga ee ku xadgudbaya, inay soo gudbiyaan.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa wado dadaalo ay bulshada rayidka ku wacyigelinayso inay ciidamada amniga la shaqeeyaan, gaar ahaan kuwa booliska oo xilligan wasaaradda amnigu sheegtay in tayo ahaan lasii xoojin doono. Deeqa Abuukar Jiinow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.